Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana ahay Salaad Maxamed Khayre. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka Leego. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay digniin u soo jeediyeen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, xilli roobab mahiigaana oo daadad sita ay ka da-een qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabad looga soo horjeeday shirweynaha xisbiga Kulmiye ee dhowaan qabsoomi doono, laguna taageeray siyaasi Maxamed Aadan, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhibane Macalin Maxamed Cabdirasaaq Cabdi oo ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya waxa uu ka codsaday in loo fidiyo baxnaano caafimaad oo dalka dibadiisa. Dowladda Maraykanka ayaa Itoobiya waxa ay ku wareejisay saanadii ciidan ee ugu badnayd oo loogu talagalay ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee gudaha dalka Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu hayana waxaa qeyb ka noqonaya: Armeniya ayaa waxa ay Turkigu ku eedeysay inay soo riday diyaarad ay leedahay dalkeeda. Wadanka Kenyana cisbitaalka ugu weyn bariga Africa ayaa waxaa la tilmaamay in shaqaalihii ka shaqeynaya dhammaantood ay shaqo joojin sameeyeen. Akhbaaraadkaas iyo kuwa kale u diyaar garooba.